Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala awqaaddiinna iyo cimrigiinna iyo maalkiinna iyo ahalkiinna iyo awlaaddiinnaba Allaha barakeeyo. Guddiga culummada masaajidka Saxaaba ee magaalada Muqdisho, waxaan filayaa asbuuc ka hor bay ahayd markay iclaamiyeen barnaamij ku saabsan afuri walaalkaaga sooman, ayna caddeeyeen inay mas-uuliyaddaas iyagu u istaageen, khayrkaasna ay culummadu u taagan yihiin. Alxamdu lilaahi, dad badan ayaa ka qayb qaatay oo u istaagay, meelaha kala duwan adduunka jooga, qof wax yar uga qayb qaatay iyo qof boqolaal uga qayb qaatay intaba. Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allaha yeelo, Ilaahayna sadaqo la aqbalay Ilaahay agtiisa Allaha inkaga dhigo, aadna u baxsataan maalinta aad ugu baahi badan tihiin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof sooman qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale. Maxaad u malaynaysaa qofkii 10 qof afuriya, 30 qof, 100 qof qofka afurinahaya maalinkii, ajarka uu asagu helahaya ka sokow, imise ajar la eg buu intaas uu afuriyey uu ka helahaya? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u taagan miskiinka iyo haweenka garoobbaha ah iyo kuwa dhibaataysan intaba, nebigu wuxuu tilmaamay inuu la mid yahay qof waxa weeyaan maalinkii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl u taagan ayuu la mid yahay. Fadli weyn baa ku sugan, walaalayaal, masaakiinta oo la saacido oo la garab istaago, gaar ahaan xaaladdan culus ee waxa weeyaan adduunka cudurkaani uu qabsaday oo dad badani waxa weeyaan ay u dhinteen, kuwo badanna ay waxa weeyaan isbitaallada u yaallaan. Sadaqadu waxay leedahay si gooni ah, Ilaahay masaa'ib badan buu qofka oga rafciyaa, masaa'ib badanna Ilaahay waa oga difaacaa. Maadaama mashruucaas marka waxa weeyaan culummadu u istaageen, idinkuna aad ka qayb qaadateen, hadda hal asbuuc taqriiban ayaa hadda uu marahayaa mashruucaas afurinta ah. Dad badan baana ka faa'iidaystay oo masaakiin ah oo guryahooda raashin loogu qaybiyey, qaarna waxa weeyaan cunnadii oo bisil oo loo diyaariye la siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Juhdigaas aynu labalaabno si waxa weeyaan bishaas dhammaadkeeda ilaa dhammaadkeeda waxa weeyaan aan noqonno dad afurinahaya dadka sooman u taagan. Ilaahayna subxaana wa tacaala hainoo fududeeyo. Waxaa lagala soo xiriirahayaa masaajidka teleefoonkiisa isagu uu leeyahay ama EVC-giisa oo ah 02922280. Lambarkaas ayaa qof walba uu ku soo shubahayaa wixii uu awoodo. Waxaana gacanta ku haya Sheekh Cabdulaahi oo ah maamulaha masaajidka ayaa gacanta ku haya. Khayr badan Allah idin siiyo. Aynu mar labaad juhdigeenna labalaabno. Wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.